Kulan wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada aan idinkugu helno maantana waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar. Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyna Muqdisho ugu sameeyey odayaal dhaqameed ka yimid dalka Etoobiya. Dalka Algeria ayaa ku waabariisanaysa madaxweyne cusub kadib toddobaadkan ay doorteen madaxweynahaasi, kaas oo baneynaya xukunkii dheeraa ee 20-ka sano wadankaasi uu ku maamulayay madaxweynihii hore. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garow wararkaasi warar kale oo kollow idiin anbaqaadno insha Allah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar, waxaana uu ka qaybgeli doonaa madasha Dooxa ee halkaasi ka dhacaya, taas oo diradda lagu saarayo dhinacyada amniga, tiknolojiyadda iyo horumarada dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Dowlado badan ayaa ka qaybgelaya. Nasra Bashiir Cali haynoo ambaqaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, isagoo ka qaybgelaya shirka madasha Dooxa Forum 2019. Madasha Dooxa Forum oo ay ka qaybgalayaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa sanadkan looga hadlayaa amniga, tiknolojiyadda, dhaqanka, ganacsiga iyo qodobo kale. Waxauna soconayaa muddo 2 maalin ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku heliyay safarka magaalada Dooxa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka madasha Dooxa Forum, sida uu sheegay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar soo gaaray maantay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo si uu uga qayb galo shir sanadlaha la yiraahdo Dooxa Forum ee lagu qabto dalka Qatar sanad walba, kaas oo ay kasoo qayb galaan madax fara badan oo caalamka ka kala socota, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaalba leh. Wuxuu bilaaban doonaa berito oo 14-ka bisha ah insha Allahu tacaala, 2 maalmood buu soconayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad dheer oo uga warrami doona madaxda halkaa isugu timid xaaladda Soomaaliya iyo waxa u qabsoomay iyo caqabadaha hortaagan iyo waxa ay higsanahayaan insha Allahu tacaala inay gaaraan termkan inta ka hartay. Ka bacdi markii uu dhameeyo khudbadda insha Allahu tacaala, shirkuna dhammaado, wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaruhu dhigiisa dalka Qatar iyo wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Qatar, si ay uga wada hadlaan masaalixda labada dal ka dhaxaysa iyo wanaajinta xiriirka labada dal iyo xog isweydaarsi intaba. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga hogaaminahaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka dastuurka iyo madax kale oo ka socota Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii saddexaad ka qayb galaya madasha Dooxa Forum oo ah shir sanadla oo ay soo qaban qaabisay dowladda Qatar. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan soo dhaweyna waxa ay ugu sameeyeen oda dhaqameedyo ka yimid magaalada Jigjiga ee dalkaasi Etoobiya, halkaas oo ay dadku ay aada u soo dhaweeyeen, sheegayna in ay aada uga faraxsan yihiin ka midowshaha dadkooda Soomaaliyeed. Warbixintan Liibaan Cabdi Cadow hasii ambaqaado.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa maanta qada sharaf u sameeyey wafdi odayaala oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ugaas Cali Ugaas Xasan iyo Islaw Cismaan Sheekh Xasan oo ku hadlay magaca odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee odayaasha soo dhoweeyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin odayaashan ka yimid dalka Itoobiya.
Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo qadadan wanaagsan ee walaalaheena aan ku soo dhaweynayno oo noo yimid oo muddo badan aan ismoogeyn. Farxad weyn ayay noo tahay. Ku soo dhowaada caasimadda, waa magaaladiinnii oo timideen, marti kama idin, gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa.
Maashidiina aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan wada fadhiisanno, aan sheekaysanno, Iswaraysanno, waxa lasu yahay isu sheegno. Aad baan ugu faraxsannahay. Ku soo dhowaada jacaylkaasi, gacnaha furan ku soo dhowaada. Insha Allah maalin maalmaha ka midana xagga aan kugu imaan doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waa siaan waad inoo soo dhaweyn doontaan, adinkana waad mahadsan tihiin.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay Ugaas Cali Ugaas Nuur iyo Suldaan Cabdulaahi Xasan oo garwadeen u ahaa odayaashii dhaqanka ee martida ahaa ee dhowaan yimid magaalada Muqdisho, waxaana ay ka mahad celiyeen munaasabadan loo sameeyey.
Annagu dhowr maalmood hadda waan joognay. Waxaan ka nimid deegaankii Soomaalida yaan ka nimid, booqasho gaaban aan halkan u nimid iyo martiqaadyana loo fidiyey. Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa martiqaadkan naloo fidiyey ee sharafta leh iyo sida wanaagsan iyo qalbisamida leh ee intii aan joognayn hadda dhowrkii maalmoodan joognay Muqdisho aada gacanta noogu hayseen oo si wanaagsan oo marxabaysiin iyo weji furan iyo ehelnimo naloogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad yaan uga mahadnaqaynaa.
Waxaa sharaf weynaya ah inaad Allah igu simo inaan imaado Muqdisho oo meeshii aniga aan adduunka ugu jeclaay ah, iguna soo dhoweeyaan tolkay, tolkaana ay nagu soo dhoweeyaan, ayaga oo jacayl kan annaga wadnay ka badan qabo, gacmo furan iyo qalbi furan, wax walba furan nagu soo dhoweey.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay dowladda Soomaaliya ee maanta jirta inay ku dhisan tahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed maadaama ay soo xuleen baarlamaanka.
Laakiin markii dambe waxaa isu soo celiyey waa duubkii dhaqanka, ayakaa noo noqday marjac, ayakaa lagu salay awood qaybsiga iyo dalkii in dib loo yagleelo, oo xildhibaano soo xulay, oo wasiiro soo xulay, oo prime minister doortay, madaxweyne doortay. Welina siday waxay noogu yihiin marjaci ayay noogu yihiin. Marka duubabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan waa lafdhabarkii bulshada Soomaaliyeed. Marka duubabka inay isku xirmaan, booqasho isweydaarsadaan, waxay ka mid tahay dib u soo nooleynta karaamadii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee ku nooleed.
Wasiirku waxa uu kula dardaarmay odayaashii dhaqanka ee joogay magaalada Muqdisho iyo kuwii ka yimid Itoobiya inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta. Liibaan Cabdi Cadow, warbaahin.
Jaamacadda UNISA ee dalka Koonfur Afrika ayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ugu yaboohday 35,000 oo buugaaga, kuwaas oo qayb ka ah cilmiyada kala duwan ee jaamacadda ay bixiso buugaagtaasi oo ku qoran. Waxaana iskaashi dhinaca labada jaamacadood ay horaan u gaareen lagu kala qaatay buugaagtaasi xarunta Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika. Warbixinta warkan waxaa inoo soo hayo waryaheena Cabduqaadir Axmed Cabdiqaadir Axad.
Deeqdan oo ka kooban buugaag gaaraya ilaa iyo 35,000 oo kala duwan ayaa waxay jaamacadda UNISA ee Koonfur Afrika ugu deeqday Jaamacadda Ummadda, iyadoo u marinaysa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Koonfur Afrika. Madaxda jaamacadda iyo madaxda safaaradda oo hogaaminayo Danjira Jamaal Barrow ayaa kulan ku qaatay xarunta jaamacadda ee ku taala magaalada Pretoria, iyadoo ugu dambeynna ka guddoomiyey deeqdan buugaagta ah. Xiriirka labada jaamacadood oo socda muddo sanado ka yar ayaa waxay isla meel dhigeen heshiis is-afgarad ah in jaamacadda UNISA ay ka qayb qaadato tababarada maamulayaasha laabareeriga qaranka iyo in dowladda Soomaaliya laga taageero tababarka maxadka diblomaasiyiinta oo dhowaan la furay, iyo weliba inay booqdaan qaar ka mid a madaxda jaamacadda dalka Soomaaliya. Mid ka mid a brofesorada jaamacadda ayaa sheegtay in deeqdan waxbarasho ay aada ugu faraxsan tahay.
For us as UNISA, and in particular UNISA Libraries and the Department of Library and Information Services, we are just grateful that we are able to contribute to knowledge generation.
Haddii aan nahay UNISA, gaar ahaan laabreriga UNISA, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ku deeqno buugaag bulshada Soomaaliya, gaar ahaan waxbarashada, kuwaasi oo ka kooban buugaag kala duwan oo wax badan ka qaban kara baahida waxbarashada ee ardayda waxa ka barata Jaamacadda Ummadda. Cabdixalane Xirsi waa u qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Koonfur Afrika.
Barnaamijkani horta asalkiisu wuxuu ka bilowday xiriirkii labada jaamacadood loo sameeyey, oo jaamacadda UNISA, jaamacadda Vaal University of Technology, Wits University iyo University of Johannesburg xiriirka ay la lahaayeen Jaamacadda Ummadda. Wuxuuna ballanqaadyadii iyo MOU-yadii la saxiixday amba mataqaanaa heshiisyadii la saxiixday ayay ka mid ahayd in aysan caawinaadu ku koobnaan oo keliya staff exchange iyo tababaro bas, ay muhiimaddu lafteedu ka mid noqoto sidii loo dhisi lahaa librariyada Soomaaliya oo ay ku jirto librariga Jaamacadda Ummadda iyo National Library of Somalia, librariga weyn oo wadanku uu leeyahay. Ilaahay idankii waxaan rajeynaynaa tillaabadaani tillaabada sida shada ayaguba ballan qaadeen inaysan noqon midii ugu dambeysay, bal ayagu waxay shala sheegeen bilow inay tahay. Guul bay ahayd. Aad baan ugu mahad celinayaa UNISA iyo safiirkiiyo dhammaan iyo tiimka ka qayb qaatay barnaamijkaas, iyo khaas ahaan Jaamacadda Ummadda, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Professor Jumcaale iyo tiimkooda dhammaan. Oo waxay bixisay donation of the books, bugaagta unbay sadaqaysatay, laakiin kharashaadka ku baxay packingka, diyaarintoodii ilaa shippingkoodii Soomaaliya loo dirayay Jaamacadda Ummaddaa bixisay. Jazaahum Allahu khayr. Waxaana ballan qaaday UNISA inay intaasi in ka badan ay u geysan doonto. Waa xiriir aan dhammaan doonin oo aan actionkan kaliya ku dhammaan doonin say ballan qaadeen. Waxaa ku jirta diplomatic training shaqada ay qaban doonaan. Waxaa ku jirta markay Soomaaliya tagaan oo visitka first week ay tagaan Soomaaliya inay soo booqan doonaan machadka diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dhowaan ay furtay. Codsiga ayaga ka mid ahayd diplomatic trainingka in lagu daro qalabaynta iyo mataqaana agabka ay u baahan yahay machadkaas oo kaleeto well advance si looga dhigo inay ku darsato talada, wayna ballan qaadeen ayagoo la kaashanaya wasaaradooda arrimaha dibadda ee Koonfur Africa. So qiimeyn bay soo samayn doonaan, qiimeyntaas soo samayn doonaan bay ku dari doonaan barnaamijka.
Danjire Jamaal Barrow ayaa la hadlay warbaahinta qaranka shirkiisa jaraa'id kadib.
Munaasabadda maanta oo aan inta u joogno waxay ahayd deeq buugaag ay UNISA, jaamacadda UNISA ugu deegtay jaamacaddayni qaranka ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxuu ahaa program soo socday muddo 2 sano ah. Wuxuu soo bilowday 2018. Anigaa ka codsanay in Soomaaliya laga caawiyo dhinaca aqoonta laga caawiyo. Marka waxaan ku heshiinay in Soomaaliya loo diro buugaagna loo diro, in la dhiso awoodoodii waxqabad, macnaa capacity building loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee jaamacadda, hay-adaha kala duwan ee dowladda oo jaamacadda ka mid tahay. Marka programkan wuxuu hadda waxaa la sameeyey laba qeybaa la sameeyey. Qeyb waxaa waaye heshiis ayaa waxaa kala saxiixdeen Jaamacadda Ummadda UNISA. Tan hadda waxaa waaye buugaag oo gaaraysa ilaa 30,000 oo buugaag oo kala duwan oo lagu saleeyey kuliyadaha Jaamacadda Ummadda ay leedahay baahidoodii lagu saleeyey ayaa maanta ka gadoonay UNISA. Waxaan rajaynayaa buugaagtaas markay gaarto Soomaaliya inay ka faa'iidaysan doonaan jaamacadaha kale oo dhan ay ka faa'iidaysan doonaan oo Jaamacadda Ummadda ay la wadaagi doonto buugaagtaasi. Waxayna noo tahay guul ayay noo tahay. Stepka ku xiga ama programkan program ku xiga wuxuu noqon doonaa sanadka dambe 2020 in la bilaabo barnaamijkii tababarada la bilaabo oo la tababaro hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ka mid ah maxaa la dhahay maktabadda ummadda ay ka mid tahay, institutionada kale ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa qorshaha noogu jira aan ka codsanay inay UNISA center ka furato Soomaaliya, ayadoo ayman partner la noqonayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Taasna pipeka ku jirta hadda soo socota in center laga furi doono UNISA ay leedahay. Aadaan ugu mahad celinaya UNISA iyo intii ka shaqaysay barnaamijkan ka shaqaysay.
Jaamacadda UNISA waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn Koonfur Afrika, waxa ayna dhowaan la saxiixatay heshiis is-afgarada Jaamacadda Ummadda, iyadoo buugaagtan la filayo in dhowaan ay gaaraan Soomaaliya si ay u daboolaan qayb ka mid ah baahida ardayda waxa ka barata Jaamacadda Ummadda. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa heegan gelin doona doomo loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka damaashaadka u taga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee degmada Cabdulcasiis, duufaano laga digayo inay dhibaato u geystaan dalka, kadib markii la shaaciyey in duufaano dhinaca Indian Ocean ay ka dhici doonaan. Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey arrimahaasi.
Waa mahadsantihiin booqashada aad soo booqateen. Sidaasoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Iyo ku-xigeenkiisa maamulka iyo maaliyadda oo si gaara gudoomiye Ibraahim oo saaka noo keenay jaakadaha aad arkaysaan. Gudoomiyaha waa mahadsan yahay, isagana isagaa barnaamijka nagu dhiirigeliyey, dardargelinteedana iskale, gaar ahaan si qaas heegan noo geliyey, maadaama xilli badxiran lagu jiro, biyo sare aan la aadi karin, sida heeganka u geliyey magaalada inteeda kale, maadaama roobab iyo duufaan laga cabsanayo, sidaas si lamida oo tiimkiisa baddana heegan buuxa u geliyey. Marka waa mahadsan yahay. Waxaa loogu talagalay doomankaas iyo jaakadahaas aad arkaysaan in lagu badbaadiyo bulshada Muqdisho. Ilaah wax badbaadiya, in lagu dadaalo inta karaankeena aan ku dadaalno insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cali Axmed Xaashi, waxaan ka mid ahay shacabka soo damash taga maalmaha Jimcaha iyo Khamiista, siiba Jimcaha badda Lido, xeebta Lido. Intaasoo sano ayaan ku dabaali jiray baddan, hore uma arkin dooman iyo maxaa la dhahay qalab noocaan oo kale ah in loo keeno shacabka si maaragtay lagu soo badbaadiyo qofkaan dabaasha aqoonin, doontana sidoo kale qofkii waxyaaba noocaas oo kale ah lagu soo badbaadiyo. Aad iyo aan ugu mahad celinayaa gobolka Banaadir sida wanaagsan uu uga qayb qaatay shacabkiisa aan ku dhammaanaya badda oo kale. Inta dabaasha taqaana waa taqaanaan, waxaan ka mid ah dadka dabaasha aqaana, laakiin noocaan oo kale, arrinta noocaan oo kale arrin la bogaadiyo waaye, la soo dhoweeyo. Maamul gobolka Banaadirna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hawshiina halkaas ka sii wada, shacabka shaqo fiican aa u haysiin.
Danjiraha dalkeena Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Mareykanka iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Minnesota ee gobolka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warbixinta warkan Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ha kala dhigdhigo.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, islamarkaasna ah safiirka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington DC, Ambasador Cali Shariif Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gaaray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Danjire Cali Shariif Axmed iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee Minneapolis St Paul ku soo dhoweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo isugu jirtay hoggaanka jaaliyadaha, ganacsato, culumo iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, iyagoo oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha danjiraha iyo wafdigiisa.
Farxad bay noo tahay caawa inaan kusoo dhaweyno garoonka caalamiga ah ee magaalada Minneapolis iyo St Paul safiirka iyaga dowladda Soomaaliya u fadhiya Washington DC, Mudane Cali Shariif. Safiir, kusoo dhowow gobolka Minnesota iyo dalka Maraykankaba. Anigoo matalaya dhammaan magaca culimmada muslimiinta, culimmada Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka iyo communitiga Soomaalida ee Minnesota, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Minnesota iyo Maraykankaba. Aad bayna farxad noogu tahay caawa in aan Minneapolis kugu qaabilo oo aad maalmaha soo socda nala qaybsato.
Mudan safir, soo dhowow. Anoo ku hadlaaya magaca jaaliyadaha dhan, kusoo dhowow Minnesota. Waan u diyaar garownay inaan kusoo dhoweyno, wayna ku sugaynay muddo dheer. Aadaan ugu faraxsanahay maantinkaaga insha Allah.
Safiir, waa ku soo dhaweyneynaa magaalada Minneapolis, waa magaaladii Soomaalidu ay ku dhan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha midoobey Soomaaliyeed oo anagoo dhan baan ku soo dhaweyneynaa, mid ma aragta anagoo isku wada dhan waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxa waaye farxad bay noo tahay inaan magaaladii kugu soo dhaweyno Soomaalida caanka ku ahayd.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Safiirkaan soo dhaweynaynaa insha Allah caawayto magaaladeena. Aw Shariif, ha dhawaaw.
Marlamaad adiina gacanji furan ha ka dhawaaw insha Allahu tacaala. Dadkaa oo inti rooga insha Allahu tacaala eed iyadan aan ka faraxsana, iyadoo waqtiga qaboobaha laka jara cimilada seeta ada noo ogolaatay noo aqballe intii aad arday casuumaadda.
Waxaan farxad weynay runtii inaan kusoo dhoweeyo mikrofoonka safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u jooga Washington, Cali Shariif Axmed.
Ugu dambeyntii danjire Cali Shariif ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed u mahad celiyey sida sharafta leh ay ugu soo dhoweeyeen garoonka Minneapolis St Paul International Airport.
Bismi illah, alxamdu lilah. Walaalaha sharafta leh ee halkan isugu yimid ee u soo baxay caawa inay aniga iyo wafdigayga ay soo dhoweeyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalidaha midoobay, culimada, khiyaarta, muxuu ahaa ee waxgaradka magaalada ee halkan isugu yimid, walaalaha, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Minnesota, dee wanaaggii aan idinku maqli jirnay baa airboortka nagaga hor yimid. Haddii Alla ka dhigo waa wada joognaa, waan is waraysanayno, hoos baan isu waraysan doonaa, waqti fiican waan isu heli doonaa. Marka waxaan idin leeyahay 100% aad ayaad u mahadsantihiin.
Marwe Aamina Deeble oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa danjira Cali Shariif Axmed iyo wafdigiisa uu ka mid ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington, Mudane Cabdiraxmaan Bashiir, waxay casho sharaf soo dhaweyna ugu samaysay maqaaxida East Village ee dhacda bartamaha magaalada Minneapolis, iyagoo habeen dambana la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Danjira Cali Shariif Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo gaaray gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay, isagoo
Socoteen telefishinka qarankana waanaga intaa. Ciddii warkeena uu seego isagoo maqal iyo qoraalba waxay dib kaga daalacan karaan baraha bulshada aynu ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka. Intaan warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, nabad.